Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota. Waxaad nagala socotaan stuudiyaha telefishinka Puntland uu ku leeyahay wadanka Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne. Waxay idinku soo dhawaataan barnaamijkeenii Astaan Horumar ood kala socon jirteen stuudiyaha telefishinka Puntland uu ku leeyahay magaalada Melbourne. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ugu magacdareen in shahaadooyin abaalmarina lagu guddoonsiiyo xubno firfircoon oo ka mid ah jaaliyadda Puntland, gaar ahaana gabdhaha sida wanaagsan uga qayb qaata arrimaha horumarinta ee jaaliyadda Puntland. Kulankan oo ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay oo sidii hore aan kugu sheegayba shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda Puntland ee sida wanaagsan uga qayb qaata arrimaha horumarka dalka, sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba gurmadka abaaraha, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulanka furay waxa uu ku saabsan yahay saxaafadda u sheegay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, Dr. Axmed Maxamed Warsame.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah. Akhyaarta, marwooyinka iyo mudanayaasha meeshaan iskugu yimid, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay in aanu qadarino koox ka mid ah xubnaha bulshada Puntland diaspora Melbourne, aanu ugu mahadnaqno, uga mahadnaqno, ku qadarino dadaalkooda dheeraadka ah oo ay ka geystaan adeegyada bulshada reer Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeedba. Halkan oo aan rabno inaanu shahaado taqdiiri ah oo ayaga aan ku qadarinayno inaan maanta halkan ku qaybino. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen si aanu wada jir ugu mahad celino.
Sidoo kale waxaa kulanka isna hadal ka jeediyey Cali Xirsi oo ka mid ah odayaasha kasoo jeeda deegaanada Puntland. Cali waxa uu ammaanayo bogaadin usoo jeediyey hablihii la guddoonsiiyey shahaadooyinka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin lafdhabarta jaaliyadda Puntland ee magaalada tan Melbourne. Cali oo halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxay ila tahay waxaynu halka isugu nimi, sida Axmed sheegay, waa shahaada taqdiirkan gabdhihii soo shaqeeyey ee communitiga hawsha usoo qabtay in la siiyo. Marka hore dad islaama baynu nahay, haddee meel haddii la isugu yimaado waa in la isfaro waajibaadka Ilaahay sheegay. Marka waxaan naftiina iyo taydaba u dardaarmayaa Ilaahay in laga boqo, baqdinta cabsida Ilaahay. Intaa markaan sii dhaafo, hadal meesha ku jiraa hadda ma jiro. Waxa weeye in loo mahadnaqo gabdhihii hawsha communitiga ka soo qaatay, iyo raggu ha iska jiro, laakiin heerka gabdhaha cidina ma gaarin. Anigu haddeer waxaan jeclaan lahaa inaan gabdhaha wejigooda arko. Qaar hadda meesha aan arki waayey, si fiican baan u tabay runta marka aan sheego, anigoo aan magacyadooda kale oqon. Gabdhihii aada u firfircoonaa haddeer qaarkood ma arko, igama muuqdaan meesha. Marka arrinta tani waa arrin soo jirtay oo haddii burburkiiba dhacay raggii iyo dumarku waa la isdhaafay waxqabadka. Waa la isdhaafay sababta oo ah waxqabad dumar baa ku meel maray. Hadal kale ma jiro. Gabdhaha Ilaahay dadaalkaad soo qabateen iyo waxaad soo qabateen Allah idinka jaaseeyo, annaguna waa idinka mahad celinaynaa aada iyo aad. Waxaanu idin sii faraynaa, waxaad idinkuba ogtihiin inaad sii labalaabtaan howlka madaale. Weli waa hogadii, maanta ayay ugu daran tahay. Marka Ilaahay khayr idin siiyo, hawshiina sii labanlaaba. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa stuudiyaha telefishinka Puntland ee magaalada Melbourne. Sidoo kale kulanka waxaa isna hadal ka soo jeediyey oo halkaasi khudbad dheer oo runtii meelo badan taabanaysay kuna qotantay muhiimadda ay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed ee ay u leeyihiin bulshada ka jeediyey Xasan Yuusuf Dhuux oo isna ka mid ah odayaasha kasoo jeeda Puntland.
Waxaa hubaal ah dumarka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene in ay yihiin halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Rag horaana arrintaas gabayaal iyo hadalla ka yiri, waxaana ugu qiimo badnaa ninkii yidhi: "Haddaan dumarku hiiloon hiil iyo hool la taagnayn, hantidooda dahabkiyo dhiiggooda wada hurin, hibadaa xorriyadda ah, hoobaale calanka ah, haraciisa farxadda leh, hameen kuma ladnaaneen." Heerkaasna ma joogneen. Waa intii xorriyadda lasoo maray iyo sidii loo ay haweenku u dadaali jireen Soomaaliyeed ayuu ka hadlahayay ninkaas, waana run oo anigu waqtigaas nin weyn baan ahaa, waana garanayay. Intii ka dambeysay markii burburku dhacay, dalkiina kala daatay, waxa ugu badnaa oo waxa badbaadinahayay ama dadka meel kastaba uruurinahayay waxay ahaayeen haweenka. Qaar fidnawalyaanihi waa ku jireen, laakiin in yar bay ahaayeen. Runtii intooda badani waxay ahaayeen dad lilaahi ah, soomaalinimadu ku jidho, dadkooda badbaadsanahaya, in ay dalkooda iyo dadkooda waxu qabtaan raadinahaya. Gabdhahan halkan aan ku xusnay, inkastoo ay la wadaagaan waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed aan soo sheegnay, misna waxay dheer yihiin waqtigooda iyo dhaqaalahooda inta ay dad ka qaadaan in ka badan inay ku bixiyaan. Shidaal bay bixinahayaan, intaasay wareegahayaan, waqtigooday bixinahayaan. Yacni dadkan waxaanu ku xusnay oo aanu u soo doorannay waa dadaalka siyaadada ah ee gabdhaha ay dheer yihiin, waana intaa. Waxaana daliil u ah in ay maaragta horumarka dalka u taagan yihiin mar kasta wadooyinkii ay kasoo qayb qaateen sidii loo dhisi lahaa, tacliinta horumarinteeda, abaaraha wadooyinka ka mid tahay iyo caafimaadka. Masaajidkii, isbitaalkii dhowaa hadda oo Gaalkacyo, howlaha ay ka qabteen iyo sida ay u gurmadeen dadkuna waa wada ogyahay, annaguna waa ognahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa horta inuu dalkeenna u soo celiyo nabaddii, walaaltinimadii, dadka iyo dowladnimadeennii intaba. Gabdhahan waxaan Ilaah u weydiinaynaa inuu wanaagga dadkooda iyo dalkoodaba ay la rabaan ugu bedelo khayr iyo ajar, inuu ugu bedelo Ilaah u weydiinaynaa gabdhahan. Waxaa asna meeshaan aanu ku siinaynaa xusuus iyo maaragtay waxqabad Cumar Dhollowaa, oo runtii intii burburkaani jiray ama halkan joogay waxtarka waddankii iyo waxqabadka intaba u taagnaa oo aan maalin ka daalin. Waxaan xusuusinaynaa dadka, waxaan dadka xusuusinaynaa maanta waxaa taagan waa abaaro, waana waqtigii loo baahnaa in aynu u istaagno oo u waxqabanno dadkeennii. Abaarahan waxaa laynu ku kiciyey waa tusaale iyo tijaabo labaduba. Tusaale waxaan layna tusahayaa haddii aynu dariiqii Rabbi ka leexanno in layna ciqaabahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan qadaqan." Hadday dariiqayga raaci lahaayeen biyo qabow baan siin lahaa, laakiin dariiqii baa laga leexday. Marka tusaale ayaa layna tusahayaa in layna ciqaabahayo. Tijaabana waxaa la tijaabinhayaa intaana wax haysata, ama gudaha ha joogto dalka ama dibadda ha joogtee, yaa inaynu wixii Ilaahay ina siiyey oo barwaaqada ah in aynu wax ka bixinno oo aynu dadkeenni wax uga deeqno yaa laynu ku tijaabinhayaa. Haddii aynu wax ka bixinnana waxaynu ku shirkinay nicmadii Ilaahay ina siiyey, haddaynu ku bakhaylnana amarkii Rabbi baynu jabinay oo tusaalihii baa ina qabanhaya. Arrintaasi waa arrin inoo taalla kulligeen oo loo baahan yahay maanta laga bilaabo inaynu bilowno gurmud oo aynu dadkeenni waxaynu u qaban lahayn u qabanno. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa kulanka hadallo kooban ka jeediyey oo runtii u mahad celiyey soo qabanqaabayaashii kulanka gabdhihii shahaadooyinka la guddoonsiinayay oo ay ka mid ahayd Xaliima Kaaraan, oo iyadu u mahad celisay sida wanaagsan ay u xuseen jaaliyadda kasoo jeeda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Ilaahay Rabbiga roona ahaa ajar ha idinka siiyo. Waxaad hawshan aad qabanqaabiseen, ama abaalmarin ha ahaato ama tixgelin gabdhaha ha ahaatee, sababta aad u codsateen ama aad u samaynaysaan waxa weeye qadarin aad qadarinaysaanin gabdhaha jooga reer Australia ee ka soo jeeda Puntland. Waxaan aada iyo aada u qiimeynayaa xasuusashada aada xasuusateen, aada garateen qiimaha gabdhuhu leeyihiin. Haddii mar lagu yiri waad qiimaad leedahay, hadda adigu inaad dhinacaaga adna iska faanisid ma aha, laakiin mararka qaarkood waa laisaga baahan yahay inaad sheegto waxa runtu iyo xaqiiqadu ay tahay. Sidaan ognahay, hooyooyinku ama hooyadu waa qaali. Sida uu taariikhda uga sheekeeyey, odayaashu ay uga sheekeeyeenna, wax badan bay wadanka ka soo qabteen, ama gobonnimadiisa ha noqoto, ama dagaaladu marka ay dhaceen ha noqoto, ama dhibkii ummadda saameeyey oo lagu soo kala tegay oo wadankii looga soo baxay ha noqotee. Qadarintooda waxyaabaha ugu weyna waxaa ka mid ah caruurta iyo xanaanadooda iyo tixgelinta iyo qadarinta ay siiyaaniin dadkooda iyo gurigooda. Sababtu waxa weeye nolosha qoysku iyo nolosha qaranku waxay ka bilaabataa guriga, qoyskay ka bilaabataa. Marka waxaa qoysku haddii uu hagaagsan yahana qaranku waa hagaagaa. Qoyska hagaajintiisana waxaa saldhig u ah waa hooyada. Hooyadana in la qiimeeyo wax badan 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 baad lagu taliyaa oo dad badan ay soo jeediyaan oo dad badan baa xusa markay hadlayaaniin. Waana ku qadarinaynaa odayaasheedu qadarinta aysan u siiyaan gabdhaha. Hawsha aan qabanay waa wax waajiba, ama ha noqoto mid qaran, ama ha noqoto mid muxuaha goboleed, ama ha noqoto mid aan wadankan gudihiisa iyo dadka jooga iyo haweenka jooga iyo dhalinyarada jooga loo qabanayo. Intuba waa waajib na saaran. Qof kasta oo damiir leh oo soomaalinimo ku jirto ayayna waajib ku tahay. Waajibkoodii bay guteen baan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha reer Australia. Diaspora ahaana qiimeynta aad qiimayseen waa wax weyn runtii. Warqad ama hadiyad ama wax lagu siiyaa macno weyn mararka qaarkood ma samayso haddii caadi lagu siiyo, laakiin marka ay ku qotonto taariikh ama waxqabasho aad samaysay ama ummad waxaad u qabatay, way ka duwan tahay. Marka annaga qiimo gaar ah ayay noo leedahay xusidda ama dareenka aad idin galay oo ah inaad gabdhihii aqoonsataaniin waxqabadkoodii. Waana idinka mahad celinaynaa. Ma ahan gabdhuhu gabdhaha inta tan keliya meesha joogta, gabdhihii guryaha loogu tegayey oo garab taagnaa wax qabanayay, gabdhihii aruurinayay alaabta la diraayo oo loo diraayo wadankii, gabdhihii kicinayay dadka oo dareensiinayay inay baahi ama abaaro ama shidooyin wadankii ka jiraan, intuba abaalka way leeyihiin. Waan ugu mahad celinaynaa. Guryahooda ay joogaan ayaa loogu tagayay. Waa ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwo dadkooda xusa oo xasuusta in Ilaahay naga wada dhigo annagoo dhan. Annaguna waxa weeye uun magac ahaan baa naloo keenay, laysaga soo qaatay meesha maahane, dad badan oo active ah oo bulshada ku jira ayaa jira oo gabdhaha ka mid ah. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa stuudiyaha telefishinka Puntland uu ku leeyahay magaalada Melbourne. Sidoo kale waxa ayna kulanka ka hadashay oo u mahad celisay odayaashii xafladda soo qabanqaabiyey jaaliyadda, Safiyaan Nuur Horeeye oo ka mid ah xubnaha jaaliyadda Puntland ee degan magaalada Melbourne, iyadoo markaasi xustay in ay muddo dheer soo wada shaqaynayeen hogaanka jaaliyadda. Safiyo waxa ay sidoo kale ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin halkaasi uga soo jeedisay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland, Cumar Maxamuud Faarax Dhoolowa, oo kulanka ka qayb galay oo halkaasi goobjoog ka ahaa, iyadoo Safiya ay uga mahad celisay sidii wanaagsanayd ay usoo wada shaqeeyeen muddadii 7da sana ahayd ayna weydaaratay, iyadoo Cumar ku ammaantay runtii inuu kaalin lixaad leh ka soo qaatay habsami socodka iyo maamulka jaaliyadda Puntland intii uu xafiiska joogay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sharafay noo tahay inaan halkaan imaano galabtay oo adeerayaasheen iyo wiilasheenna maqaawiirta oo sharafta badan la isugu keen yeereen oo ayna xuseen. Wax badan ma dhahayo because abaayo Xaliima wax kasta sheegtay.
Laakiin xaqiiqada waxaa weeye, hadda wadankan aan joogno Australia, wadan kastoo dhisma iyo dad kastoo dhisma iyo meel walboo wanaagsanaata, dad baa dhisa oo dhiigga u shuba, u halgama. Marka waa ku faraxsannahay annaga inaan wadankeena, dalkayaga iyo dadkayaga u istaagno, waana waajibna saaran, waa shukran calaa waajib. Marka annagu hawshayadii aan xaqa u lahayn haddii aan qabsanay, oo marka hawshayadii annagu markaan qabsanay, haddana oda wiilasheena sharaftale iyo adeeryaalkeen oo aad iyo aad u mahadsan ay wixii annagu aan waajibka u lahayn oon qabsanay ayba nagu xuseen oo nagu maaragta ay maanta shahaado nagu siinayaan oo casho sharaf noo sameeyeen oo ilaa heerkan hadda aan fadhino ayna maamuuseen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin adeeryaalkeen, gudoomiyaha diaspora Axmed, walaalkay Cumar, adeer Garabey, adeer Cali Puntland, adeer haddii Alle kuurey Cabdiweli, wiilashaan halkan kasoo jeeda oo maqaawiirto sharafta badan leh. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo aad noo xusteen oo aad noo sharafteen oo aad noo maamuusteen, annagoo gudanayna waajibkii dalkayaga iyo dadkayaga naga saarnaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara maxayto, maadaama la xusay Cumar walaalkay, annaga last 7 years baan isla shaqaynaynay. Cumar aniga sharaf badan iyo ammaan badan baan u hayaa, waan u hayn doonaa, waayo xilkasnimada iyo beeshinka badan iyo wanaagga badan iyo ma aragtay wadaninimada iyo xushmadda aan kusoo wada shaqaynay baa igu kaliftay inaan walaalkay Cumar asagana si gaara u xuso. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. TV-ga Puntland iyo Xasan asagana waa u mahad celinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa stuudiyaha telefishinka Puntland uu ku leeyahay wadanka Australia, gaar ahaana magaalada tan Melbourne oo aanu haatan idinkala hadlayno. Sidoo kale kulanka dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Faarax Qambiye oo ah garyaqaan kasoo jeeda Puntland, isagoo halkaasi ammaan uga soo jeediyey hablaha kasoo jeeda Puntland iyo sida wanaagsan ay uga qayb qaataan arrimaha horumarka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo kulanka goobjoog ka ahaa Cabdikariin Nuur Cirfe iyo Iimaan Cagay, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen dhammaantood ay isku raaceen inay lafdhabar u yihiin hablaha Puntland, iyagoo ka qayb qaata dhinac walba oo horumar ah oo ay hadda ugu dambeysay arrimaha abaaraha ee ka taagan deegaanka Soomaalida oo dhan, gaar ahaana Puntland.
Muddo dheer ayaan halkan joogay. Waxaan markhaati ka ahay intaa aan joogay hooyooyinka reer Puntland oo qaarkood hadda hortayada fadhiyaan ama hortayada fadhiyaan iyo kuwa maqan intuba, dalkeenni markay dhibaata ka dhacdo inay gurbad dhaqaale iyo baraarujin markasta heegan u ahaayeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa dembi dhaaf. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, inkastay tahay waajib dusha ka saarnaa ama kulligaan dusha inaan ka wada saaran. Ilaahay waxaan idinka baryayaa meelaad joogtaanba dembi dhaaf. Waxaan mahaddaasoo kale waxaan u gudbinayaa, waxay raalli ahaada, mahaddaasoo kale waxaan u gudbinayaa sida aan maqlay dadka reer Puntland ee waddanka Denmark jooga oo xil adag iska saaray muxuu ahaa arrimahaas gurmadka oo muxuu ahaa dalkii aad iyo aad wax ugu taray. Dadka dumarka hooyooyinka reer Puntland oo halkan jooga, intaan yaroo halkan joogta mehe kuwa badan oo hadda maqan oo haddaan magacoodii la xusin ayaa qayb libax ka qaata markasta gurmadka isaga iyo dadaalka dheeraadka. Ayaguna inkasta inaga maqan yihiin waa mahadsan yihiin. Intiina halkan joogtana waad mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dembi dhaaf aakhiriya adduunba. Intaas aan kusoo gabagabeeyo kelmaddii aan dhihi lahaa. Salaamantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waxaan soo dhaweynayaa odayaasha soo qabanqaabiyey barnaamijka kan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, markhaatina ka noqdo dadka howlkarka ah oo bulshada ka dhex muuqday in la xuso qeybo ka mida maanta la xuso. Waxaan ogahay rag badan iyo dumar badan oo soo dadaalay oo wax badanna qabtay inaysan ii muuqan hadda, laakiin hadda waxa weeye xero la iskuma wada keeni karo dadkii soo shaqeynaya muddada faraha badan oo qiimaha badanna noogu fadhiya. Inta tani waxay matalayaan kulligood, kulligayayna matalayaanahay. Waynana qabataa inaan hadda ka hor bilowno, low aan filayo marar hore inay dhacday.
Waana wadi doonaa haddii Rabbi idmo, waan wadi doonaa haddii Rabbi idmo. Waa sidaan u bilownay. Qofku wuxuu qabtay haddaan adduun weeye waa laga tegayaa loo markhaati furin, haddee waxay ku ekaan doontaa, waxay noqon doontaa in la waayi doono marka dambe cid wax qabata. Sidaa darteed haddee gabdhuhu annaga mar walba waxay noo ahaayeen madaxay noo saaraayeen, waa naga horeeyaan, waana naga horreyn jireen, waana naga horreyn doonaan haddii Rabbi idmo. Waa gabdhaha iyagii, waa hooyooyinkayo, waa walaalahayo, waa yani waa wax walbay noo yihiin. Waxay noo qabtaan iyo mas-uuliyadda naga qaadaan oo noo fuliyaan oo iyagu ay noogu hormood noogu yihiin, way ku ammaanan yihiin, waana ku ammaanaan jireen. Waxaan rajaynayaa waqtigu waa kasii adkaanaya marba mar ka dambaysa. Soomaaliya colaad baa haysay badan, hadda abaar baa ugu darsantay. Kow ma joogno, dadaalkeenna inaan laban laabno, fadhiga ka kacno, inaan dadkii badbaadino wixii xabad ka baxsaday. Abaar bay dadii duunya khatar ugu jiraan. Waad aragtaan oo telefishinada iyo xogaha waad haysaan. Anu dhowaan baan wadankii ka imid, meeshaan ka imid oo waqtiga badan aan joogay, bil baan idinka maqnaayo xoogaa. Waxa weeye labaduba waa yaaleen, labaduba waa yaaleen. Xabadna waa taallay iyo colaad, abaarina waa jirtay, abaarina waa jirtay. Waxaa u dheeraa intaas qaxa baa u dheeraa, magaalo dhan oo laga qaxay oo ilaa 500,000 oo qof ay ku nool yihiin oo markii dambe ay kusoo hartay wax yar, ma garanaysaa. Baan joogay waqtiga ugu badan oo aanan meel kaleba ka aadin. Soomaaliya marka la eego hadda, Soomaaliya abaarta jirta oo dhan waxay ugu badan tahay 80% Puntland weeye, Puntland weeye. Waa arrin mucjiso ah. Waxa weeye waxaan filayaa dulqaadkeena la tijaabinayaaye. Inta kaleo hadda Ilaahay wuxuu wax siiyey annagoon uga xumayn oo aan waxba ka qabin aan leenahay, iyagana Ilaahay ha u barakeeyo, ma garanaysaa. Haddana waxaan u malaynayaa dhib aan geysanay nalagu ciqaabi maye, dulqaadkeena lagu tijaabinaya baan isleeyahay. Ilaahay haynoo yasiro, dadaalkana aan laban laabno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummaddaas inuu abaarta ka dulqaado, inuu colaadda ka dulqaado. Anu markii la yidhahdo abaar ha loo roob doono, waxaan idhahdaa warmaye, nabad ha loo roob doono, nabad ha la doonaan idhahdaayo. Dibadbaxyada, dibadbaxyo nabadeed oo nabad lagu doonaya, Ilaahay roobba Ilaahay la warsanya, Ilaahu nabad nasiib maa la yidhaahdo, ma garanaysaa. Anu saasaan aaminsanahay. Waa mahadsantihiin, khayr iyo barwaaqaa inoo rajeynaya dhammaanteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan dadkii soo abaabulay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijyo noocan oo kaleetana mustaqbalka la qabtana aad iyo aad baan ugu boorinaya. Gabdhaha halkan fadhiya ee caawa loogu talagalay in la xuso, 22kii sannadood oo ugu dambeeyey baan wada shaqaynaynay. Run ahaantii aad bay u mudan yihiin. Waxaan qabaa in ay wax ka badan naga astaahilaan haddii aanu awoodno, laakiin ma awoodno wax kaloo ka badan inaanu tarno, inaanu anagu nidhaahno waa mahadsantihiin, shahaadana aan siina mooyaane. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa kuwa inaga maqan. Macnaheedu ma aha haddii intaan keliya aanu shahaado siinay inaanaan inta kale xasuusnayn. Aad iyo aad baanu xasuusannahay, qalbiga ugu haynaa. Marar badan oo anugu aan ku jiray oo lacag aan aruurinaynay, meelo badanna waa ka sheegay, runtii way naga firfirconaay, wayna naga lacag badnaay. Marar badan oo lacagaha markaanu isku keenno annaga ta nimanku ay yaraato ayaa waxaan arkaa qaar badan oo saaxiibadoo geesaha fadhiyo xoogaa madaxa laalaadinay. Marka waan u sheegi jiray inay naga deeqsisan yihiin, aanan marna gaari karin. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta halkan joogta iyo inta maqan intuba, iyo guddigii odayaashu soo abaabulay intuba. Wax badan ma dhahayo, waxaan keliyoo leeyahay waxaa wax lagu noqon karaa midnimo iyo isjacayl iyo isku aragti iyo xooggayaga iyo dhaqaalahayaga iyo maskaxdayadoo aan midayno ayaanu meel ku gaari karnaa. Laakiin haddii intaas kala daadato, sharafta maanta la leeyahayna lama lahaan doono. Waxaana intaa lagu soo gaaray waa midnimadii iyo isjacaylkii, walaaltinimadii. Aad baa u mahadsantihiin kulligiin dhammaantiin. Inta maqanna iyagana meeshoodaan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bayaan baanu sheegi doonaa oo boggaan ku saxiixi doonaa. Hedhe bayaan baanu sheegi doonaa oo boggaan ku saxiixi doonaa. Barbaar xogla oo bannaysa dhulkiyo beeraho la qodaan u baahnahay.
Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ahaa idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Puntland uu ku leeyahay magaalada Melbourne. Barnaamijka toddobaadkan Astaan Horumar waxaad ku daawateen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne oo abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiisay xubno firfircoon oo ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda Puntland oo ku dhaqan magaalada Melbourne. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey oo isku soo dubariday dhinaca stuudiyaha telefishinka Puntland Cabdi Cilmi oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka Puntland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdisalaan Nuur Cirfo oo isaguna ka mid ah kaamiramanada iyo filmqaadayaasha stuudiyaha telefishinka Puntland uu ku leeyahay magaalada tan Melbourne. Dhammaanba bahda telefishinka Puntland stuudiyaha Melbourne oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku leexinaynaa qeybaha kale ee telefishinka Puntland.